Dir, Digil iyo Mirif, beesha shanaad, intiinaba inaan idiin mahad celiyo. Idinkiiyo xildhibaanadiinna waa idiin mahad celinaynaa. Waxaana idin tusaynaa in dulmiga jira aynu kulligeen isla qirsannahay, waxa wax ka beddeli karana ay yihiin innaga. Ilaahay casa wajalla cirkaan tiirla'aan buu hayaa, naftiisa ayuu dulan ka xarrimay. Innaga inteen joognaa? Odayaalow, mar labaad baan baaq idiin celinayaa. Baaqa aan idiin celinayaa waxa weeye Soomaali midnimadeeda, sinaanteeda, cadaaladdeeda, waxqaybsigeeda, isu hambaynteeda inaan ka shaqaynaan rabaa. Haddaan maanta anigu adiga ku odhan waayo cadkan qaado, anigu daalin baanahay. Waa inaan ku idhahdaa adigu kan qaado maanta. Waxaan rabaa markaa hadalkayga inaan uga baxo mahad celin. Waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin. Waannu soo ajiibnay oo gogoshan waxaa horta marka horeba na keenay codsigii aad jeediseen ee aad labada beelood ee Daarood iyo Hawiye u jeediseen ee aad weliba ku eedayseen. Si fiican baan anugu dhegaystay. Ma ku khaldanidin wax annaga nagu xaqsaday iyo meelay ku qoran tahay iyo meel aynu ku qaybsannay in maxaan ku idhahdaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha la yidhahdo labadaa beelood kale ha loo xidho. Sax maaha. Mar labaad codsiga yanagana waa idinku celinaynaa, nala qaada. Soomaali weyn baannu ka shaqaynaynaa inay cadaalad, sinaan, midnimo iyo waxqaybsi hesho. Intaasaannu ka shaqaynaynaa. Nalana qaada Cabdirashiid Maxamed Xidig. Faallo badan idinka bixin maayo. Cabdirashiid waa nimaad garanaysaan, 30kaas sanuu ku soo jiray. Dad baa cid haddaad shaki idinkaga jiro, annagu dad taageersan baan nahay, aad baan isaga u taageersannahay. Inaannu idinka idin soo hor istaagno idinkoo Soomaali ah, codkan waynu wada leennahay, kursiga waynu wada leennahay, ninkaasaannu soo istaajinnay, nala qaada. Waad ku mahadsantihiin inaad nala qaadeen. Dhammaan intii hadashay iyo intii afkooda lagu hadlayba aad baan idinku mahad celinayaa. Shirku wuxuu inoogu xidhan yahay, walaalayaal, fikir baad keenteen. Fikirka aad keenteen fikir saxa wey. Wax ma kala lihin, wax isma dheerin. Beesha shanaad iyo beesha Daarood iyo beesha Hawiye iyo Digil iyo Mirif iyo Dir waa isku xaquuq. Meelaynu xaq ku kala sheegannay ma jirto. Waa inaynu ka shaqaynaa in dadkani ay xaqsoor helaan. Waxaan hadalkayga marka kaga baxayaa, dhammaantiin waa mahadsantihiin alfa mara.